Maskax guur baaba igu dhacay. Calashaan haddaan maskaxdayda sidan sax sax kusii tahay baaba alxamdulilah oon kooma gelin.
Isaga markaa dhiig badan baa ka socda.
Dhiig haa, u dakramay. Kadib marka gaariga gabadh jaarka iyagoo qayladii saa u maqashayba ma sii xidhays oon arkay oon qabanaysa dhiiggiisa. Markaas maxay ahayd gaariga laygu sii tuuray. Bes maxay ahayd anay xaafadii baa lageeyey. Laylamaba sheekaysanba, xaafadii lageeyey, qolbaa qam laygu siiyey.
Qol baa lagugu xidhaa.
Qol baa laygu xidhay. Inankii odayaal buu keensaday, wuxuu yidhi reerkaygoo nabada, reerkaygoo aan waxaan isku ognahay jirin, bal fahma. Xaaskayga maan dagaalnamo dhex jirin, bal waxa jira bal hala samo. Odayaashii hadalba kamay dhegaysana, maxkamadda subaxii dambaba maxkamaday tageen.
Haye, marka adigu odayga ninkaaga wada rabtay?
Demay reer anigu reer iskan degan baaban ahaa.
Oo aanay dhibaato.
Markan hore hadalladan ay iga imanaysay baan wax kastaba qaadan lahaa, soo ma? Aniga mar kastaba hooyada haye ee dejinaya iyadii. Kadib waxay samaysay marka maxkamaddii, markii sheekadii maxkamad tagtay, dhinac baa layga wada maray macal family guud marka la eego. Kadib waxay yidhaahdeen ma doqonay mayn, hooyadaabaad xidhi, hooyadaabaa la xidhi, aabbahabaa la xidhi, ninkiina la xidhi, nolol intaasaa kuugu dambaysa. Anigii naxdin, reerkayga waan rabaa, ma diidi karayo iyagii, waan jecelaho, waa waalidkaygii, uma quurayo xadhig. Talo way igu xumaatay, adayg bayna igu noqotay.
Magxabadda markaa maxaa laga rabaa?
Maxkamadda waxay ka rabaan inantayda warqadeeda wuu dhibay, uu kaneeyo, balaayaa la akrinaya. Intaana wax kale ma awlaad maadaama u dhali weyday, wax kale wallaahi inayna jirin.
Markaa magxabadda adigu haddaad ka hor tiraahdo ka waran, markaa ninkaygu ii wanaagsan yahay, maxaa dhacaya?
Iyagaa xidhaya.
Iyagaa la xidhaya ayaa?
Iyagaa la xidhaya. Sharcigu Waayo qoys furan, qoys iyaga israba, qoyska diiday isagaa qalad kale.
Sabab? Markaa laba go'aan baa mid kuu yaalla: inaad hooyada iyo aabbaha la xidho iyo inaad oo ninkaaga raacdo, iyo inaad ninkaaga dulmido oo aad tiraahdo wuu dili jiray, cuntay muu siin jirin, wuu i xidhi jiray.
Wax kastoo xun oo nin lagu sheego inuu ku sheego.
Ama hooyada iyo aabbaha yaa.
Laba daran mid dooro ayay igu dhacday. Kadib wax allaale waxaan sameeyey waan garawaa, cid aan u ciirsado, cid maxay haydanay calaashaan bal qalbiga ii dejisa, cid aan waa aad bay xaaladii igu xumaatay.
Okay, bal dadkeena daawanayaan weydiinaynaa guys, haddayda ku dhici lahayd hooyadaa iyo aabbaha inaad dulmi ku raacdo oo tiraahdo ninkaagan ku dili jirin, wuu dili jiray, waxba imuu sii jirin, warqadda ha layga qaado oo hooyadaa iyo aabbaha la xidho, maxay haytoy ninkaagu ku furo, iyo inaad hooyadaa aabbaha runta u sheegto oo tiraahdo been bay sheegayaan, keebada raaci lahayd adigu? Bal keebada raaci lahayd yaa?
Way xadhig galaan.
Ninkan raaci lahaynaa adkaata, hooye macaan ba raaci lahayn adkaata. Okay, markaa waxaa kuu labadaa go'aan baa kuu yaalla: inaad hooyada iyo aabbaha raacdo oo dulmi ku raacdo, iyo inaad ninkaaga raacdo, xaqa raacdo, soo maha?
Labadaas ayuu go'aanku igu qadhaadhaaday markaan iyagii eegay. Waxaan isagii markaan eegay indhihiisa jacayl, noloshii aan farxadda lahayn, gurigii aan quruxda badnayn, intii oo dhan bay wada hor imanaysa.
Magxabadii taagantiin marka?
Haa, iyagii markaan eegana dhibta ii soo mareen, korinta ii koriyeen, hooyadu caloosha igu siday 9-kii bilooday, intaa uurka igu soo siday, waxaasoo dhan baan xasuusanaya.
Sorry walaal macaan.
Kadib waxa dhacday, waxaan markay labadaas ii sugnaadeen, qushii hooyadaabaa nidhi, hooyadaabaa maanta kaa mudan.
Isagu ma ooyi marka? Isagu sidoo indhihiisu ahayn xaaladaas?
Aabbahay labada lugood buu qabsanay, ugu lahaa, aabba Xamda waa noloshayda. Ummadda dhexdoodoo uu tuuray, adaa ila dhalay, anaa dhalshooday, hadan kaana kaxaystay maanta.
Hay, adigu markaas eegtaan jacaylkiisii ma xasuusanaysay? Ma islahayd ninkaaga u hili?
U hiili dee, laakiin haddana waxaan xasuusanayaa hooyo dhibta ila soo marta haddana ka daran. Waxaan ka dha haddana ka iga damqanayso. 9kii bilood ee caloosha igu sida only yaa markasta madaxayga haddana ka dhex guuxaysa culayskan ku hayay intaas, haddana markastaba intii intana ka baawar weynaata. Bas hooyadiis ay jeceshahan yeelay. Wiilkii warqadii isna markuu sidaa u arkay inuu maxay hedanay aan iyagii eegayo, igumuu dhibina. Wuxuu yidhi waalidkeygii baaba halkan taagan, adiga adaa fudud labada.
Markaa maxkamadda waxaad ka hor caddaysay ninkan inuu ku dili jiray, inaan waxba ku siin jirin. Saasaad ka hor caddaysay. Haye.
Kadib wuxuu yidhi aduu warqadii uu ii siiyey, sidii baan ku kala tagnay. Muddo aduu 2 bilood kadib iyuu ila soo xiriiray.
Isagii?
Isagay soo wacay.
Haye.
Aniga waan doondoon waan isiri, laakiin haddana kolley gabadh nin iyo naag isku mid ma aha. Inkastoo haddana maxay haddana jacayl iyo dareen jiro, haddana markasta jacaylkayga dareenkayga inuu ninku naya raadiyan doonaa oon isyar xakamayno, isagoo ku soo raadsan yar adkayn bay.
Gabdhaha Ma adkeyn ba, ma adigii baa adkeyn kugu jirtay inuu kusoo raadiyo dulmiyo? Yaa.
Intii haweenimaha.
Waad sugaysay laakiin inuu kusoo raadiyo.
Inuu soo waanan xaqiiqsanaa, waayo jacaylka naga dhexeeyaan ogaa.
Oo adigu maxaad u raadin weyday?
Dabeecadda dumarkaas ka sidan, iyagoo jecel haddana ninka ma raadsan.
Oo soo kun meel kasta ka ooyey hadda maaha.
Dee waqtigaa isbedelay mala, laakiin gabadh sida lagu yaqaano inta u badan maa isagu inuu soo bandhigto ay ku raacdo mooyaane, laakiin in idusu soo dabeecadaha hablaha haweenka inta badan xishoodkanaaba kow ka adde. Bes inankii wuxuu igu waxaan ku yidhi walaalow, maxay haydanay, waad mahadsanta horta intaad soo doondoontay, waan ogahay horta qalad baan kaa galay. Gaf weynna waa kugu sameeyey, inta Ilaahay ka horeyso kow adii cafi. Wuxuu yidhi waxaan ku hayaa haba yaraatee oon kuu qaado oon uurkayga kugu qaada wallahina habeen jirin. Waayo waxaan ogaa oon arkayay barta aad taagan tahay inay meel xun tahay. Waayo waan kasii adkaysan karayay anugu iyo cadaymo badan haddii aan, laakiin adiga inaan ku dhibaan diidanaa. Waxaan kuu hayayna walaalay ma jirto, maxay haydnay, kaamana niyad jabin, kaamana niyad gu'in, mar kastana farxadaadaan jecelahay. Diyaarna waxaan kuu ahay imika iyo had iyo horeba inaan maxay haydanay nolosheenii sidii uun ahaato. Markaasaan ku yiri waalidkiina, waalidkii anigaa qancinaya si kasta ay igu ahaatee, si ay u qanci lahaayeen aniga kartida iyo raganimadeyda. Kadib adiga raganimadaada haa, waxaan ku yiri walaalow maad ka daysid haddaan isku noqonayno, intaanu isku noqonay rajacta laba oday inoogu yeedho ee la sheegayna rajactu odhanay un ha loo sheega iyaga.
Haa, marka adigu waxaad rabtay inaad luuqluuqmaro isku martaan.
Dee waayo waxaan islahaa kolley yeeli maayaan.
Haa, laakiin marka waxaa ka doorbiday inaad si kale u samaysaan.
Dee kolley maxay ahaydana xaaraan maaho laba oday oo qof laba ama laba qof oo caadilin dad u yeedhato, bes only intaasay ku xidhan tahay.
Si fiican.
Xalaal intaabaad xalaalna dee intaasaba ku xalaaloobaysaanba. Isagu uu diiday, wuxuu yidhi waalid wuxuuna rabin inaan ku dhaqaaqno xamdee waa laga qumaya. Ubad reer nagaadaynu doonaynaa, ubad inaynu helna rabnaa, inaan ducada waalidka inoo muhiim. Anu ducadooda waa rabaa oo waan jecelahay, laakiin arrinkan ay diidmadan ay soo jeediyeen ba aanan ka baqaya aan ka cabsoonaya. Kadib waxaan anugu arrinkiisii baan ku raacay. Waxaan ku yidhi haye, saad jecesha. Wuu u yimiday, wuxuu yidhi hooyo aab, inanteena isku noqonaa rabna, reerkayga halkii kasii wadano. Khasay baa laga dhigay qandhuufta kabta intaa waxaan ku leeyahay wax lagu malayn maysid.
Macandhuuf?
Guriga wax laga qandhuuf ay ku tuftay hooyaday, haa. Inanka isagiyo waxaan ku leeyahay Ciddi ka yar buu baxay, gurigii ka soo baxay. Aniga hadal cidii lama sugin, gaari baa lasoo kireeyey. Gebiga inta horta lay rukaasay sidaa layga dhigay iyo haf laygu siiyey fiidba meelaha maqrib dabadeedba gaari baa laygu qaaday. Allaaliya meel aan joogo iyo meel meeshaasi tahay inaad meel magaalo aanan u dhaweyn oo miyiyo uun baan garanay iyo guri laygu xiray inay magaalo meel aan miyiya una magaalo ahayn. Yaa gurigii laygu xiray jiingada.
Hooyada iyo aabaha baa kugu xidhan marka. Haye.
Waxaa la yidhi, naagtan ma uu fayoobay, maalinkay fayoobdo yay maxay haydanay intaa ay fayoobaysa halkaasay ku xidhnaanaysa. Ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey way xanuunsatay.
Inaad waalatay.
Xamdi way xanuunsatay, haa, way xanuunsato, cilaaj baan geynay, way xanuunsato, cilaaj baan geynay. Qofkii weydiiyey cilaaj magaaladii Boorama oo dhan waxay cilaaj dee qof cilaaj la geeyo. Caafimaadkaygii oo 100% wax allaaliya wax saxariistaarnayn ayaa la yidhi way xanuunsatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Halkiiba 6 bilood ku jiro.
Imsaa ku jirtay, walaalo?
6 bilood.
Oohinta isku celin, oohinta waa lagu nafisaa. Isku day inaad ku nafisto. Ma fahantay? 6 bilood markaas saad u xidhnay, bal nooga sheekee 6-daa bilood saad u noolahay marka.
Waxaan u noolaa cunto dee dad bay maxay haydanay reer baa la igu yidhi u cuntada u dhiga. Maalinka la doonana waa la isoo dhiga, marka la doonana waa la iska ka ilooba. Gurigaas 90-kaba halkaa qolkaas ii nolola.
Qol baad ku xidhantay markaa keligaa madow.
Barafka dhacaya, weliba jiilaalba u badnayd, jiilaalka dhacaya, barafka dhacaya, qarqariyada waxaan ku leeyahay gogol hagaagsan meeshii kuu oolin, dhibaato adduun Guriga markay furayaan dharaartii ama duhurkii oo kale waxay igu tahay maxay haydanay ilayskaa ka soo galaya indhaha ma eegi karayo, waayo maba arkin deynta maxay ilays meeluu ka soo galaya.
Ma ku gaajo? Hay, bismillahi raxmaan. Suuli ma kugu dhex yaallay?
May, malahan.
Oo xagad ku xaajoonaysa?
Dee xaajadiiba horta maxaaba ka horeeya? Saddexdii maalmood ama labadii maalmood baa wax yar lagu keenaya oo laleeyahay bal iyo baktinununde.
Cuntaba laguma siinayo.
Waa iyay ha baktido dee waxba. Kadib waxa dhacday.
Ma laakiin arrinkaa ma ogtaa maadaamay dadkan aad wax ka sheegaysaa maadaamay hooyada iyo aabaha yihiin, arrinkuna waa arrin
Waxaanan hubin horta halkaa ma soo fadhiisteen oo wejigayga maanta facekayga kulli waa la wada garanaya. Umana malaynayo dee qof caafimaadkiisu maxay dane oo inuuna waxaas waxaan lagu sameyn inuu sheegi karo uma malaynayo ya. Waxaa la yidhi dulmiguna indha garliyo indha gardaran sina uma wada ooyaan. Waxaan anan hubin onan ma sheegin walaal. Wixii Ilaahay igu ogyahay aan arkay ee soo maray iyuma sheegay.
Markaa ma meedhan jirto, biyo ma lagu siin jiray laftirkeeda?
Bishii ama hal mar amaaba iyaa la odhanayay madho.
Bishii hal mar. Hay.
Kadib siday ahaato 6-dii bilood baa dhamaatay, waa ii timid oo la ii yimiday. Waxa laygu yiri noloshii ka waran, noloshanaad martay ka waran. Soo kuri hooye, ma nolol baa sidan ku haystaa? Ma nolol baa sidan iigu garateen? Haddaba saasaad ku jiraysaa haddaanad waxaan ku odhanno anad sideeda u farin. Naftu mar uun Ilaahow ku bixi baan taagana, Ilaahow mar uun kaa saar, Ilaahow daasaan hayaa. Mar haddii fursad uun layga sheegayo haye baan wax allaaliya waxaad jeceshahin hooyo diyaar baan u ahay, waa naf badbaadsi bay iga ahay. Haye bay yidhaahdeen. Waxay tiri wax allaaliya waxaan ku odhanno maya ma odhan kartid. Haye. Haddii kale bartaasaa ku ah. Cid allaaliya cidaanu doonaanu kugu daraynaa, cidda ilaaliya cidaanu doonaanu ku siinaynaa, mayaba ma maqli karno.
Haddaan nololun ku helayo sidan layga saaraya iyo hooyo waxaad jecesha. Way soo kaxaysay. Markaa waxay wiil bay laygu daray. Wiil baa laygu daray aan maxay hidane isku dhownahay annagu.
Wiil baa lagugu diraa isku dhowdihiin.
Kadib sheeka nama dhex marin. Waxaan maxay hadanay hore na dhex yaalay may jirin. Aragtida macal wiil aan isnaqaano oo dee maad aragtay dadka kale iska ma ahayn, laakiin waxay noqotay wax dee ku galadu dantaada ka weyno. Maanta haddaad naftan halkii noloshii uun ay ku dhaamayso qushigaaga baan nidhi. Go-aankaas inkastoo igu qadhaadhaa. Bes wiilkii aroos baa la dhigay. Maxay ahaydanay iskaa kooban, maxay ahaydanay sidii baa reer ku noqonay.
Haye, nin baa lagu guuray.
Marka anigu uma sheegan waxaan dhibtanaan maray, uma sheegan kara isaga. Waxay ku akhriyeen inaan ma ogi inay isaga isla ogyihiin wax inay maxay haydanay ay maxay haydanay uuna ogeyn, ma qiyaasi karay anu inay wax islaba ogyihiin oo arrinkan cadaadiskayga loogu layskugu wada talagalay in kale ma qiyaasi karin. Marka lamaba sheerkarin karayo wixii ay yidhaahdeen, dee waa inaan idhaahdaa.
Mana baxsan karin miyaa?
May baxsan kareen. Iyaanu baxsada, meel aanu baxsada ma garanay. Maa gurigayga, gurigii hooyaday maalinkii layga keenay, gurigaa inaan kaa laygeeyey, noloshayda inaanan Boorama sentimitir ka dhaafin. Kadib sidii baan reer ku noqonay. Inankii aduu markaa hore ayuu dhib kale ii lahaan oo nin xidhxidhana iska ahaado, laakiin dhib iima geysan jirin, ima ama dee hadal adag ama midnaba mana jirin. Dantiisa reerkiisa saas iska wata, ana bes waan iska ururiya, isna waa isku ururiya. Sidii bay nolosha ku wadanay. Waxa dhacday in markaa hal maqsin baan gelay guri, hal maqsina waxaa timaadaa sodohdii baa timaada. Waxaa timaadaa maqsinkaasaa gurigii layskugu wada imaada dadkii. Anu dhaqankan ma arag, waan la yaabaa, waan fajacaa. Waxaan dhahdaa isagii gaar markaan ula hadlana, dee waa waalidiyo maxaa buu igu dhahdaa.
Markaa sodohda maxaa ku diidaysaa inay guriga timaado? Sababta ku diidaysaa maxay tahay?
Mayma diidani, way timaadaa, waa hooyo, waa hooyo. Sodadu waa hooyo, ma diidani sodo, laakiin guri maanta maad aragtay dadku marka de meel ay marti iyo ku kala seexdaan waa sax, laakiin guri ma hal maqsin wada haysta, halkaa maqsin ha lays wada dhex seexdo, weliba dee marti 2 maalin toddobaad waa iska waa caadiba, waaba dulqaado, waa caadiba, laakiin maba baxaysaba hadday doonto 3 bilood baa iska fadhinaysaa.
Markaa ma hal qol baad degantihiin?
Ya.
Ya.
Yaa baan anu ii yimid de wiilkii haddaan waxay u sheegay wuxuu leeyahay reerkayga nacsan.
Ma hal qol baad degantihiin marka, hal qol?
Baan degana.
Marka xaggaad seexan jirteen? Saddexdiin ma saddex seexan jirteen, adiga, odaygaagii iyo sodohdii?
Inta badan maxay haydanay ama isagaa ka taga ama gabadh igu xigtay anaa seexda, labadeeda sidaas saasaan noloshu noo ahay. Inaan anu xaafadan gabadha aan la seexdo ama aan maxay haydanay laa ama isagu baxadee uu meelaha kala tago.
Sodohdu mararka qaar odaygeeda xitaa ma soo kaxaysan jirtay?
Way soo kaxan jirtay, ha, wajiyogayenba.
Odaygeeda soo kaxaysan jirtay sodohdu?
Ha, iyagoo wada jooga waday.
Oo guri
guriga haa, way lahaayeen. Haddana intaa anigaa la cadaadinaya, aniga hadal layga rabaa, saan baan u arkay dee. Isagii markaan ku idhahdo, "War maxaa qaldan? Mareerkaygaad nacaysaa? Mareerkaygaad ka dhimaysa?" Wax noocaas markuu idhahdo waan aamusaa, shib, dib baan isku ceshaa.
Markaa sodogii iyo sodohdaabaa gurigaagii qolkaagii seexan jiray. Mararka qaar imsay joogi jireen?
Marmar bay bil iyo bar joogayeen.
Bil iyo badh?
Haa wallah.
Okay, bil iyo badhkaa markaa xaggaad ku noolaa adow?
Dee waa iska waa inaan odagina dhankaas seexdo, labadeedii amaan iyo islaantuna sariirtooda seexan, isaguna meelo kale ama masaajid iska seexan.
Sug, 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 laptopka hoos dhigtay. Ma adiga sodohdii iyo sodogood ag seexanaysaa miyaa qolkiina?
Waayo, because of reerkayga haddaan hadloon idhaahdo, "Hooyo, sidanaan tabanaya," naa kastaba reerkayga oo samirtaayo dhaqanayaaba layleeyahy. Waxaan ka baqayaa halkiiba lagugu celinoo qushi Ha hadlin, cabsi halkaa aan ka qabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah.
Kadib maxay ahayd anay sida waxa dhacday inaan ubad waxba Ilaahay horar ii siin waayo. Waxaa la dhahdaa ti waalnayda weliba maxay ahayd haddana dhalma la-aanta ku darsatay, kii horeba dee kaga soo naf waaye, miyaad guriga ku haysataa? Ma qalunqushi, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaala hiilin. Cuqdada rabbaaniyana nafteeda isqasiyaan intaan hadalkii qarsanayeen wax kastaba gudahaygii iyo jirkaygii baaba ololay dee. Ilaahay iima diidin oo Ilaahay wuu tuso, Ilaahay wuu isiiyey hadda kadib. Ilaahay wuu siiyey ilmo, uur buu siiyey, waan qaaday. Ilaahay amarkii haddana qadarta eebbay ku dhacdo, ilmihii dilaac.
Hey, sorry walaal.
Haddana qaaday kii labaad baan haddana ku dhiig bax badan baa markaa labaad, kaa labaad igu yimid. Kaa ugu horreeyay aad ba uguma sii dhibtoon, laakiin kii labaad baan aad ugu xanuunsaday. Waliciisii baan horta ku xanuunsaday. Markaasaa waynala joogtay marka.
Saddexdaa.
Haa, way joogtay, waqti ay joogtay ahayd. Waxay tidhaahdaa fiisii Turkigaad uga dhigaysaa inankayga, naana wareerin inaad sidaa adaa lagu xirxiraadna, ma sidii baad u rabtaa inankayga? Aana waalin ma tag baa halkan aan leeyahay. Cuntada biyaan halkan gashay, imikadana halkan iga soo noqonayaan. Xaaladda haddana alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku adkay, Ilaahay baana tusi. Ilmaha iga dilaacay.
Subxaan Allah. Hey.
Habeenkii habeenimo iyo ilmihii iga dilaacay, xaaladaydii baan arkay. Waxaan idhi, war dhiig waan dhiig baxayaa. Maxaad qabtaa buu igu yidhi. Waxa ma qabtidee, waxan waa wax kugu raagay uun. Ilmuhu markaa saddexdii afartii bilood buu madaxaba lasii gelay. Aad baan u murugooday, kooman galay. Dhiig bixi darteed kooman u galay. 11-kii iyo meelaha barhkii bay ahayd, 12-kii duhurnimaan anigoo dhakhtarka yaalla soo niyaayirtay. Markaan soo niyaayirtay, waxaan kusoo niyaartay anoo dhakhtar yaalla, si lay keenay si midna aanan warhayn. Markii ilaa galabnimadii faleembooyin iyo wax soo celin iyo naftii la isiiyey, ayaan anu hooya ila ii timiday markaa ila joogtay. Waxaan ku yidhi, hooyo, anu naftan ma karayo, naftaydu waa dhinmaysaa. Maxay hedanay waxa halkaa igu wacano waa maxay hedanay dhiigbaxa, waa daryeel la-aan. Hooyo, anu reerkii kuma noqonayo, dhakhtarka imika halkaa adiga kuma noqonayo guriga. Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Wallaahi nin wax kale igu dhan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Shib baan idhi, gurigiiba sidii igu gey.
Oohintaa isku celin walaal. Wax kastoo ku dhibaya waa xashiish kaa baxaya. Oohintu waxa weeye waa wax kaa baxaya, waa waxaad soo martay. Dad badan baa sheekooyinka markay dhegeysanayaan dhigu sheek ahaan u dhegeystay, laakiin wixii way ku soo martay. Isku day wixii ku dhibaya inay kaa soo baxaan. Oohinta ha isku celin, waa nafisi kartaa. Waa kula damqanaynaa, dadka dhinaca ku daawanaya waa kula damqanayaan. Weliba gaar ahaan dumarku. Marka oohinta ha isku celin walaal, oohintu waa lagu nafisaa, ma fahamtay? Marka inta dhakhtarka ku jirtay marna ninkii ma kuu yimi?
Uu joogay, haa. Uu joogay marka. Kadib gurigii baan tegey, waayo iyadina hadalkaa baan ka haystaa. Waxaan leeyahay haddaad yaad ku ceersan, yaad ku ceersan, yaad ku ceersantaanoo haya. Yaa haddana waxaa kasoo wareegtay muddo dhowr bilood. Dhowr bilood markaa kasoo wareegtay, ilmo kalaan qaaday.
Ilmo kale haddana ninkii u qaatay.
Ilmo kalaan u qaaday, waayo meel aan ku tago iyo meel aan ka waayo iyagii baan ka baqaya. Waa sheegi karayay dhibtaan haysto, waan sheegi karayay, laakiin waalidkaagiina waa dhinacna, waalidkii baan ixtiraamkoogii iga haystaa, dhinacna naftaydii way baqaysaa. Laba dhinac buu iskaga kay tegin.
Haye, haddii waalidkii mararka qaar waxa weeye haddii dulmi wixii meeshii ay jirto, Magaalada culimaa joogta, culimadaa loo tagaa, lala tashadaa. Weli culimo ma u tagtay, maadaama markaa dhibaatadaas ku haysato, ninkii daryeel aanaad ku haysan, hal qol baad degantihiin, halkii qol sodogii iyo sodohdii soo seexanayaan, mararka qaar adigu sodohdii sodogii aad dhex seexanayso, habeenada qaar dhagu ku qarxayaan hadday doonaan. Maxaa ugu tegi weyday culimada?
Wallaahi horta dee qof mar maad aragtay saa iigu dhiirigeliya, cabsi iyo mooyaane marnaba kuma fikirin. Kadib waxaa dhacday inaan ilmihii kale markaan qaaday, ilmihii kale waxaa dhacday in markay dhowr bilood joogto, ilaa sideedii madaxa aan la galay, inuu dhiigkar igu soo boodo. Dhiigkar baa igu soo booday, dhakhtarkaa lay dhigay, xaaladeedu waa emergency baa la yidhi, ilmaha iyo iyada kala doorto. Ilmaha hadduu ku jiro gabadha way tegeysaa. Ilmaha hadduu ilmahaasi saa ugu sii dhex jiro, gabadha way isku tegeysaa.
Way dhimanaysaa.
Waa ku way isku tegeysaa. Bas qalliin deg degaa la ii fuliyey, markiiba ilmihii waa layga soo saaray, ilmihii way shafeecday. Aniga xaaladaydii baa adkaatay. Haddana wuxuu ahaa qalliinka 5 saacadood qaatay. Calashaan waa qalliinada halistu ku jira. 5-tii subaxnimo halka layla galay, 10-kii barhkii habeenimo subaxnimo layga soo saaray. Oxygen la'aan intuba igu dhacday, maal oxygentayda eber noqotay, kicidii u kacay. Qol emergency lay dhigay oo maxaa la dhahdaa, qolka khatarta oo dadka maad aragtay haweenka milixdii waxaasoo dhan lagu la geliyo. Qolkiibaa sidii laygula tacaalayay, anoo yar roonaaday oo soo yar ladnanaya. Marka 2 cisho shalay daraadoo kale marka lay qalay yaa waxa dhacday, isagiiba iska socday haddana. Wuu iska socdayba.
Siduu iskaga socdaa?
Dee hawl u taalayba, walaa dhakhtarkayga u bixiyaa, walaa maxay haydanay dawadaydu eegaa, walaa bal qofkan xaalad waatan ku jirtuubu eegaa, midnama eegin, waa iska baxay.
Lacagta dhakhtarkana muu bixin?
Ma bixin, bartaasuu ka baxay. Bartaa markuu ka baxay, aniga xaaladeeda haddana hal marba mar dambe haddana dib u xumaatay. Bil iyo 7 cishoo kale aan kusii dhex jiray dhakhtarka, haddana kusii jiray, xaaladeedu sii kordhayso korba.
Aanu ninkaagu maalin
Ma joogin, ma maqnaa.
Haye, aan ku noqdon haygu odhan markaa. Hablo, ma ku noqon laydeen, ma ku noqon laydeen ninkaa aan dhakhtarkana kuugu imanayn, waxa weeye lacagna kaa bixinayn, maxay tahay, qaliinkaaga kasoo qayb gelin?
Xaafadeydii baa
Bal maxaad samayn lahayd markaa? Maxaad samaysay bishaa kadib? Maxaa dhacay bishaa marka ku yimi waayo? Ma la hadashay marna? Ma wacda adigu?
Ano xaalad baaban ku jirayba, telefoon anaaba emergency-ga un baan yaalayna. Qolkaa emergency-ga un baan yaalay, walaa telefoonna walaa waxba xadda horta aan awoodayaba may jirin. Bes xaafadii baa lay geeyey, sidiiba qarashkii iyo wixii oo dhanba hooyaday aabbahay baa bixi.
Hooyada aabaha bixiyey? Isaga waxa muu bixin?
Bartaas ka bax.
Hal maalina kuuma iman?
Uma sheegin macalina inuu maxay ahayd hawl ama meel tegaya ama midna uma kama qayb gelinba, waa iska baxay eeyar. Kadib waxaa dhacday in ani xaafadiiba laygu bixiyey kaygii. Waa layga qariyey marka inuu maxay ahaydanay inuu ogaa mooyaane inay hawshan ay gaar u waxeeyeen iyagu, inuu bixiyey bay iga dhigeen, ma ogeyn laakiin inuu Lacagta iyaga uu qaabishay, laakiin ma ogeyn.
Inuu lacagta bixiyo.
Waxay sameeyeen kadib markaan yar ladnaado, dhiiggii uu soo degay, jirkii la qabsi uu sameeyey, inay tiraa inaan ogaaday anugu marka gadaal baan ka ogaaday marka ilmo kale ayaa calool galay markaan ogaanayo.
Ma guriga haddana lagugu celiyo, haddana ninkii ilmo karaa?
Gurigii baa laygu celiyay, ilmo ayaa calool galay, markaasaan ogaaday anu inuu hawshan oo dhan midnaba.
Adigu markaa ilaa waxaan dhibaato wadin ka maray ma iska dhalaysaa?
Walaal, horta maxay ahayd? Kelmad baanay cuqdad rabaaniyana igu riday. Kelmadan maxay ahayd? Maba dhalayso kelmadanaaba calashan xanuun minallaahiya ka qaadayba. Ilaahay hadduuba ku siinaya baan aaminsanahay. Ilaahay oo ku siilaa waxaan an waxaaba igu qufulan waxaan oo dhanba. Ilaahay bilow ku sii waxaad hooya tidhaahdo ood ku ilowdo ood dhibaatadan oo dhan kaga baxdo oo dartii u samirto oo dartii aad u noolaataa baan aaminsanahayba. Dartii waxaad u noolaataa waa meesha ya.
Sorry.
Waayo markasta waxaan iska dhaadhiciyeyba intaas ahayd.